Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa maansadaydii saddexaad ee aan kaga qayb galo silsiladda Miimley. Tixdan waxaan u bixiyey Muuqaala Badanley. Waxay leedahay: tixi waa macno u yeel, hadal waa murti u sheeg, runtu waa mas-uuliyad. Maqal awdan waanadu macna uma samaysee, ka mallafan xaqiiqada. Ragga nala murmaayow, dalka waa ka maqantihiin. Mareegaha websaytkiyo warba waa idiin maqal. Annagaa mucdii iyo muska xerada joognee, na waraysta maandhow. Anna aan mar jiidee, adiguna mar kala jiid. Muruq daalis weeye garowshiiyaha mudan. Waxa milay dadnimadii, maaxdumiyey qarannimo, maskax yari xildaydaya, macno yari istaahila, murtili'i guddoon shira, dawakhaad mujaahida, sakaraad mabsuud ku ah meytida arooska ah, tacsiley mashxarad badan, maalqabeen baryootama, mufti urur ku jira oo misna kooxa weerara, qaawani maryaa xidhan, mudutuul xaqiiqo ah, xornimada maxbuus neceb, mugdi shida qashaafado, fadhi maaratoon gala, matashado dadweyne ah, ma utudhe la jecel yahay, nabadoon mashaakila, isu soo minguurshaya. Waxa dhalay masiibadu waa laba masalo uun: indhali'i muxaafida, tamaryari mucaarida. Maahmaahda sheekada keligaa macnaysoo ila maqal murtida xidhan. Miyir iyo majixanjixe waa laba mataana ah. Waxaa reerka maamula manaxaanka aan tudhin. Waa milay habeennimo, waa meel u dhow doox, waxa da'ay mahiigaan duufaanno miidhana. Mutullay ku nool yihiin mawjado awood liyo, waxa jiidhay maayado. Muu kicin majixanjixe, maatada umuu nixin. Miyir baa ku yidhi toos, adigaa mas-uulee, daadkaa inaga moos. Ama aan musiibada maareeya aniguye, ii dhiib majarafkaa dhanka midigta kaa yaal. Wuxuu yidhi mushkiladyey, sowdaadku madarkii mawluhu inoo shubay miiddiisii ma ahayn, naxariis mamnuuciyo ma mucaarad baa tahay, ma midaynta jaan iyo Muqdishaad u socotaa. Hal maqaarka diidani xoqashada ma daysee, bal waxaa makhruuqii meeshuu u kacay eeg. Maalintii labaad baa midhadh garawo oo qoyey oo joonyad milantiyo lagu gaadhay moohaar, mashaqadii ka soo hadhay lagu miisay dherigii, isagoon mudh soo odhan maanlaawe soo gaad giddigii iswada mari. Manaxaanku tuufalay, miyir baa arkoo yidhi maxastiya carruurtii iyagoo midh aan cunin, siduu maanku kuu yidhi malafsoo xaqoodii murdisyaanu kaa hadhi. Maanlaawe buuftaan daacada maqiiqani waa marage celin waah, wax kalaa ka muruxsaday. Murankiiyo iswaalkii wuxuu yidhi magaanyow, risiq maanac baa tahay, dhuuntayda miiqa ah waxa mara u fiirsada. Qoyskeenna maahee waxaad maagtay qarankoo, waxa aad maldahaysaa ha maqlaan cadaawuhu ceebteenna moorka ah. Hal maqaarka diidani xoqashada ma daysee, bal waxaa makhruuqii meeshuu u kacay eeg. Sheekaba mid kale oo la mataala keentaye, mar labaad rakaadiyo ka durduura maansada keligaa macnayso ila maqal murtida xidhan. Waa ruux muwaadina ku maqnaa xilgudasho mahuraan dalkiisii mar labaad cagaa dhigay. Dhirtii wada magoolayd waxa murux ka wada dhigay, haamadayga wada maray, maankiisu garan waa. Gegi madhan dhulkii noqoy, milic iyo dabayl badan maxsharkii u eekaa. Dadku meesha kaga tegey macaluul daraaddeed, waxna mawdkii baa helay, badhna waa mariil dadan, badhna mooye orodkii meelay u dooleen. Wuxuu mayl ka halacsaday qasri wada muraayada, daymada ku maakubi, malihiisu garan waa, ku dhowaa mandaradii, saacadu ku meermeer, meel uu ka gala waa. Mar dambuu dalool helay.
Ka miliilic gudihii, maasaar aflaa taal, middi dhiig labaa taal, lafa miidhan baa yaal, maryo jeexan baa yaal, madxafkii halaagiyo mucjisuu la dhaygaga. Yaab oo indhaha maray, waxa gudaha marayaa giddi waa makhluuq kale, muuqaal dad weeyaan, balse waa maqaarsaar xaqunaas ku wada mamay. Midhihii dhirtoo idil maqsin bay raseeyeen, ubixiyo mankoodii meel bay ku tuuleen, giddigii mawaashiga moofay ku dubayeen. Ku mashquul isweydiin, isla sii maqnaantii isagii la miinee. Masraxii qalliinkiyo miiskii la soo saar, dar alluu u muruxsaday, mudug buu ku soo baxay, kadib murugaheeskii maansuu ku ciilbaxay. Wuxuu yidhi mareebaay, daartii mushkiladaay, marmaroo rabadanley, milil iyo habeedley, miisaan janjeedhley, luuqluuqiyo mariley, xaqulqalin madowley, maantii marqaanley, mirta shaandho badanley, marmarsiiyo badanley, muran reer magaaley, odayaal masruufley, meeraysi badanley, ballanqaad malyuunley, maaliyad qarsoonley, dhaca mooshin badanley, guddiyalay muraadley, misciriira bahalley, madbakh kuugag badanley, xadhig iyo mareegley, dusha midaba badanley, hoostana masgoodley, muuqaalo badanley. Sheekaba mid kale oo la mataala keentaye, mar labaad rakaadiyo ka durduura maansada, keligaa macnaysoo ila maqal murtida xidhan. Oday reer u madaxay, marwadiisi beri tidhi, xilku waa markaygii, isaguna ku maamuus, iska meeri taladii. Minidkiiba waxay tidhi, gurgurshaaga ina maar maatada ha loo qalo. May odhan maxaad raran, may odhan biyii maye, mamac yahay ismay odhan, may odhan maxaa dhici, may odhan muxuu tari. Dhowr maalin dabadeed hilibkii musku xumaa waxay tidhi maxaa uray? Wuxuu yidhi muraarooy maankaagi weeya. Magac habar dugaagiyo waxa kaynta maamula hadba kii miciya dheer, maamuuska waxa hela midka dhiigga muudsada, isagaa mas-uul ka ah, innaguna masaalkaa wax ma dhaanna muusow. Waxaa ii markhaatiya madaxtooyadeennii waxay maanta leedahay, anna meherad aan furo, adna miiskan kuu yaal wuu muuq xun yeeqaa. Mudantaan casuumiyo sharaftii macmiilkiyo martiduu u daran yahay. Haddii kale miskiinyow miishaarta cagaftaa kugu tuuri meel daran. Noloshaa martabadoo ninba meelu joogtee, maskaxaha isjiidhiyo hala yaabin murannada. Ninna waa magtiisii wuxuu maanta xoogsaday, ninna waa ka maadmaad, ninna waa masruuf doon, ninna waa macaash doon. Meel aan sharcigu jirin sharku inuu mubaax yahay shaki maan ku gelin waa. Midigtiyo tallaabada maalmay horraysee, shanka mudan filkeedii, bal maxay Malaysiya malyan saniyo dheeraad uga magac dambaysaa? Iyadoon muctaraf noqon agab laga macaashiyo, Taylan malaygay meel sare ku gaadhee, shanka mudan maxaa helay? Sow dulin kumuu mamin, dabadeed muqlowgii majaruhu kamuu lumin. Sow maalin iyo leyl mawjadi ma sidatoo tuu kuma maxaabsado. Sow muranka reeraha asqameehanowgii maskaxdeedu may gudhin. Sow muranka reeraha asqameehanowgii maskaxdeedu may gudhin. Wasalaamu calaykum.